Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka Hindiya waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sheekha weynaa reer Somaliland, Sheekh Aadan Siiro. Haddaba waxaa hadda dhinacayga fadhiya oo masaajidka Calimataan ee uu imaamka ka yahay aan kusoo booqday Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn reer Somaliland iyo Soomaalidaba, oo aan wax ka weydiin doono taariikhdii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariiste. Sheekh, soo dhawow, maxaad ka xasuusataa sheekha taariikhdiisa?
Marka koowaad, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka koowaad aynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamaa. Tacsida qur'aanka iyo sunnada ayaynu marka hore u diraynaa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo ummadda dhammaanteed oo uu ka geeriyooday Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo mar dhoweyd cishaayigii ka hor ku geeriyooday, sida ay noo soo xaqiijiyeen dadkii halkaa joogay, khaasatan Xildhibaan Axmed Dayib Aadan oo jooga Hindiya oo dul taagnaa, uu noo soo xaqiijiyey cishaayiga ka hor in yar. Ilahay ha u naxariista baynu leenahay, waana dariiq la marayo, qof walibana maalin buu mari doonaa. Ilaahay baana qur-aanka ku sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Aadan waxa uu u baahan yahay runtii in aad looga waramo. Caawana runtii waa wada naxsannahay oo waktigu waxaad moodaa inuu inagu soo koobmayo. Sheekhana cidda maanta taariikhdiisa haysa ee ay soo wada dhaqmeen ilaa yaraantiisii, ee ama macalimiin u ahaa ama ay isku arday ahaayeen ama se uu macalin u ahaa iyo asxaab, waa ay fara badan yihiin. Marka horta waxaan markaa leeyahay masaajidkan aad igu soo booqateen Saab TV waan idinku mahadnaqayaa, waayo masaajidkan waxa uu ahaa masaajidkii sheekhu uu ku barbaaray agtiisa iyo madrasadii waxdadda ee ka soo horjeeday masaajidka ee uu wax ku bartay. Waa halkii uu wax ku bartay ee uu dadkana wax ku baray. 1983kii isagoo dhalinyaro ah ayuu sheekhu halkan tafsiirka ku dhigi jiray salaada casir kadib. Dadkii ka dhegeysan jirayna anaa ka mid ah, anagoo dhalinyaro ahaa. Sheekha runtii waa laga warrami doonaa oo aad baa looga sheekeyn doonaa, laakiin waxaan isleeyahay saddex tilmaamood ama sifo oo uu sheekhu lahaa aad bay layaab u ahaayeen. Sifada koowaad ee uu sheekhu lahaa waxa uu ahaa sakhi, gacan furan, oo dadka jilicsan iyo dadka baahan wax siiya ayuu ahaa, deeqsi buu ahaa. Sifada labaad ee uu sheekhu lahaa waxay ahayd waxa uu isagu xaq u arko inuu ku dhiirado oo aanu cidna isagu ugu aaba yeelin wixii uu sax u arko, geesinimo yacni. Sifada saddexaad ee uu sheekhu lahaa waxa weeye arrimaha danta guuda. Danta guud ayuu wax walba ka hormarin jiray. Dantaa guudna waxyaabaha cajiibkaa ee aynu ka xasuusan karno, marka wixii kale oo dhan waa laga warrami doonaaye, laba arrimoodoo dan guuda ayuu hadda gacanta ku hayay oo waaweyn. Mid waxa weeye xabaalaha maanta dadka lagu aaso ee Baqiic iyo kuwii ka horreeyey ee buuxsamay, seeska isagaa u dhigay, barnaamijkaana isagaa lahaa. Waxaa la odhan karaa xataa xabaalihii ka dambeeyey ee dib loo nidaamkaa la mariyey isaga ayaa nashqada iyo qorshaha la dejiyey, sida xabaalaha imaka Naasa Hablood maaha, Naasa Hablood way ka horreeyeen, kuwa halaya barnaamijkeeda iyo khadka xabaal xidhan oo xashiishkii laga ilaaliyey oo gudaafad laga ilaaliyey oo qofka nambarkiisii la siinayo oo loo calaamadinayo oo waashmaanka ilaalinayo. Xabaalaha seeska isagaa u dhigay, ajri weynna waan uga rajaynaynaa. Waa dan guud oo ummaddu leedahay oo uu uga tegey. Arrinka labaad ee uu gacanta ku hayay waxay ahayd Jaamacat Alqur'aan Alkariim. Aniga uu ii yimid runtii maalin dhexdiya, dabeedna wuxuu igala hadlayey arrimaha qur-aanka. Markaa wuxuu yihi waanan iska xanuunsanayaa, anigu waxaan doonayaa buu yihi in noloshayda aan ku gebagabaysto qur'aan iyo diinta anoo ku dhex jira, weliba qur'aanka anoo ku dhex jira. Jaamacaddana waxaan doonayaa wax badan Ilaahay iyo ajri badan inaan kaga helo, anigu qur-aankaasumaan doonaya. Dee intuu u socday ee uu qur-aankaa maanta wax ka qabanayay iyo jaamacadda halkuu soo gaadhsiiyey, dhowaana insha Allah aan rajaynayna inay hirgasho. Taasna waa sifo kale Oo uu lahaa. Marka saddexdaa arrimood ayuun baan imika ka xusi karaa. Waxa kale insha Allah waa la isugu iman doonaa. Jazaak Allah khayr.
Okay, hay hay. Sheekh Maxamed, goorma ayaa laga yaabaa in dalka la keeno, Allah u naxariistee sheekha, oo dadka mas-uuliyiinta waaweyn inta badan markay dhintaan guddiyaa loo saaraa qabanqaabada aaska ah? Arrintaa weli ma laga hadlo?
Kolley waqtigu waa waqti hore. Mar dhoweyd markii aan cishaayiga tukanay kadib waxa aan la xidhiidhay walaalkii Sheekh Maxamed oo aadanna ka weyn. Waxa tacsidii baan u qadinay runtii ehelkiiyo reerka. Tacsida kadibna wuxuu ihi waa dee imaka unbaa dee geeridiina soo gaadhay. Marka hawsha iyo waktiga ay dhacayso iyo waktiga barnaamijkaa la gelayo insha Allahu anaga idinla soo socodsiin doono. Kolley guddi baa loo samayn doonaa, gadaal baa lagaga dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala.